Wax badanaa maqashay sheekooyin yaab leh oo la xiriira scammers-ka, dilalka qorshaysan, hackers-ka iyo falalka argagaxa leh ee lagu soo tabiyo filimaanta iyo sheekooyinka maafiyada Talyaaniga, yakuusada Japan ama drug dealers-ka Colombia iyo Mexico. Dhammaan sheekooyinkan xiriirka ka dhexeeya waa inay ka dhacaan inta badan qaaradda Yurub, America ama wadamada indhayarta. Laakiin sheekada maanta way ka duwan tahay, sababtoo ah waxaan kula wadaagi doonaa sheekada ninka loogu cabsi badnaa geyga Carabta, nin damac badnaa oo 7 sano gudaheed ku sameeyey magac, lacag iyo mansab aanay cidi u dooran, islamarkaana xilka cidna ka qaadi karin. Ninkani waxa uu gacanta ku dhigay suuqa madow ee lagu kala gato waxyaabaha la mamnuucay, saas oo ay tahayna waxa uu hantay quluubta reer Masar iyo xitaa qaar ka mid ah shucuubta Carabta. Waa suurtagal inaad maqashay magaciisa. Waa nin ku caanbaxay samafal, inuu iska dhigo nin wanaagsan, heer loo bixiyey naaneystiisa dunida qabsatay oo ah Sheekha Sheekhyada Masar. Haddaba maxay tahay sirta ninkan u sahashay inuu qabsado caalamka Carabta? Sideena markii dambe ugu dhacay dabin lama filaan ah? Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Sanadkii 2004-tii, wiil yar oo 20 jir ah, magaciisuna yahay Sacad Xasan Abu Alkayt. Wiilkan waxa uu ka yimid tuulo yar oo la yidhaahdo Nabruuh oo hoos tagta gobolka Daqahliya ee dalka Masar. Wiilkan waxa uu soo galay suuqa shaqada isagoo aan haysan wax digri ah ama xirfatoona. Wuxuu kasoo jeeday qoys danyar ah. Intii uu joogay tuulada waxa uu ku caan ahaa naanaysa Alxabiib, waxauna ahaa nin sheeko macaan oo aad loo jecel yahay sheekooyinkiisa. Waxayna dhihi jireen, haddii aad rabto sheeko aan macquul ahayn, la fariiso Alxabiib. Ninkan waxa uu ku riyoonayay inuu hantiyo wax kasta oo meelaha dul yaala, waxauna qabay damac lacageed oo waali ah inuu yeesho qasriyo, gaadiid badan, guryo, dhul iyo lacag aad u badan. Waxa uu mar walba dhihi jiray, waxaan noqonayaa taajir caan ah, waxaana ka shaqaynayaa ganacsiga la xiriira import and export. Waxa uu isku dayay inuu wax ka barto ganacsiga, wuxuuna fahmay in import and export ay tahay shaqada ugu faa'iidada badan xilligaas ee uu lacag ka samayn karo. Waxa uu mar walba dhihi jiray, Masaarida waxaa ku jira hal shay oo gaar ah, haddii aan ogaado waxaan noqonayaa milyaneer. Waxaa cajiib ah inuu ahaa keliya 20 jir da'diisa markii uu hadalkaasi yidhi, waxa uuna haystay fikrad cad iyo hami aad u sarreeya. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo shaqo xafiis oo ah import and export. Sanadkii 2005-tiin waxa uu ka shaqeeyey mid ka mid ah xafiisyada yaryar ee la xiriira adeegyadaas. Xafiiskan waxa uu ahaa shirkad ka shaqeysa adeegyada cargo-ga. Haddii aad rabto in badeeca lagaaga soo qaado Shiinaha, Hindiya ama Turkiga, xafiiskan ayaa kuu keenayay. Keliya waxaad u sheegi lahayd nooca alaabta ama badeecada aad rabto. Xafiiskan waxa uu leeyahay shaqaale ku sugan dalalkii aad badeecada ka dalbatay. Tusaale ahaan, waxaa shaqaale u joogay Shiinaha waxay u joogeen Hindiya ama Turkiga iyo wadamo kale. Shaqaalahan waxay kuu tegayaan suuqyada Shiinaha, waxayna ku xaqiijinayaan alaabta aad rabto jumla ahaan iyo qiimaha dhabta ah. Kadibna waxay kuu soo iibinayaan alaabtii, waxayna kuu soo dirayaan dalka Masar iyagoo kaa qaadanaya commission. Sacad waxa uu ka shaqaynayay shirkaddan, waxa uuna lahaa hal ujeedo oo keliya oo ah inuu barto xirfadda iyo inuu ogaado sida habkan uu shaqeeyo. Waxa uu kasoo shaqeeyey waaxyo kala duwan. Dhowr sano uu ka shaqeynayay qeybta rarista alaabaha, qeybta dekedda, kastamka ilaa bakhaarada. Taas macnaheedu waa inuu horumar ka sameeyey gudaha xafiiska, islamarkaasna arrimihiisu ay si fiican ugu socdeen. Ugu dambeyntii waxa uu bartay oo uu la kulmay ganacsade weyn oo caan ahaa oo ahaa oday aad u yaqaana ganacsiga. Muddo ayuu la shaqeeyey ilaa uu gaaray meesha ugu khatarta badan oo ah ganacsiga import and export ee dekedda, weliba nooca halista ah ee suuqa madow. Shaqaalaha ka howlgala dekedda ee diiwaan geliya badeecadaha, waxa soo gala dalka iyo waxa ka baxa, waxay kuu sheegi karaan oo ay garan karaan ganacsatada Masar oo dhan, oo waxay u yaqaanaan mid mid. Sidoo kale dekedda waxaa ka shaqeeya kooxaha soo geliya alaabaha sharci darrada ah. Iyaga ayaad ka baranaysaa sida alaabaha loo soo geliyo si tahriib ah ama qarsoodi ah, sida waraaqaha loo been abuurto. Sacadna waxa uu isku dayay inuu barto wax kasta oo la xiriira suuqan madow: yaa soo geliya alaabaha, yaa ka soo saara dekedda, iyo chain-ka isku xira alaabaha lagu soo geliyo sida sharci darrada ah. Muddo sanad gudihiis ah, Sacad waxa uu bartay almost wax kasta oo la xiriira howlahaas. Markaas ayuu yidhi, hadda waa isku filanahay, waxaana rabaa inaan magacayga kusoo dejiyo badeeco. Sababtoo ah waxa uu bartay wax la yidhaahdo xaraashka dekedda. Dekedda waxaa ku sugan dalaalin ku xiran ganacsato isha ku haysa alaab kastoo fiican oo soo degaysa. Marka container uu soo dego, isla marka containerka uu dekedda yimaado, qof ayaa ku imaanaya oo ku leh, sidee u aragtaa inaad faa'iido dhan $2,000 iska qaadato oo containerka oo dhan wareejiso? Tusaale ahaan, containerka qiimihiisu yahay $50,000, waxa uu ku siinayaa $52,000 oo nadiif ah adigoo aan waxba qaban. Qofkii containerka lahaa waxa uu helayaa faa'iido yar oo deg deg ah, Laakiin qofka iibsaday waxa uu ka sameynayaa lacag aad uga badan intaas. Sacad waxa uu yidhi, aniguba sidaan waan samayn karaa. Waxa uu lacag ka soo ururiyay asxaabtiisa, waxauna ku qanciyey faa'iidooyinka ganacsiga import and export. Waxaan alaabta kasoo iibinayaa, buu yidhi, Shiinaha ama Hindiya, waxayna qaadanaysaa 25 maalmood oo keliya inay dekada timaado. Marka ay dekada timaadana si toos ah ayaan u wareejinaynaa. Marka aan iibino, isla markiiba mid kale ayaan dalbanaynaa ama alaab kale ayaan keenaynaa. Sidaas ayaan usii socon doonaa ilaa aan ka gaarno $1 milyan. Ugu dambeyn waa uu bilaabay ganacsigii, isaga iyo saaxiibadiisina waxay heleen faa'iidadii ugu horreysay. Bilowgii hore waxa uu ku bilaabay dhar ka yimaada dalka Hindiya, kadibna waxa uu Shiinaha ka keenay plastic iyo qalab koronto. Si tartiib tartiib ah ayuuna guuleysanayay, wuxuuna sameeyey faa'iido badan. Laakiin damac ayaa galay, waxa uuna yidhi, maan ka shaqeeyo alaabaha lasoo tahriibiyo ee sharci darrada ah. Tahriibiyihii ugu weynaa ee dekadda ayuu la saaxiibay. Ninkaas waxa uu ku yidhi, maxaad alaabo yaryar ugu daalaysaa? Kaalay aan ku tuso suuqa, haddii aad gasho dhowr maalmood aad taajir ku noqonayso, lacagtuna gacantaada ay usoo geli doonto sidii bariiska. Halkaas ay ka bilaabatay waddadii aan dib u noqoshada lahayn. Yaabkana waxa uu ahaa in Sacad uu soo galay ganacsigaas uu ka helay faa'iidooyin waali ah, maxaa yeelay waqtigaasi bulleerka ama rashka ama fireworkska waxay ahaayeen mamnuuc oo lama ogoleen gudaha dalka Masar. Sida la yidhaahdana, wixii mamnuuc ah ayaa la jecel yahay. Sidaas darteed wuxuu galay ganacsigaas, wuxuuna sameeyey faa'iidooyin waaweyn oo lama filaan ah. Intaas kadib waxa uu yidhi, iguma filna macaashkan, waana inaan raadiyo mid ka sii weyn. Waxa uu galay suuq halis ah. Waqtigaas dareenkiciyaasha loo isticmaalo galmada ayaa si weyn ugu faafay sida dabka hayn qabsaday gudaha Masar. Sacadna waxa uu ku iibin jiray dekadda dhexdeeda, xitaa dibadda uma soo saari jirin. Waxa uu si toos ah uga iibin jiray ganacsato kale oo gedisley ah. Sidaas darteed faa'iido degdeg ah ayuu ka qaban jiray. Qiyaas 3 maalmood kasta container ayaa soo degaya, containerka intaanu soo gaarinna waa lasii iibinayaa. Tan ugu darana waa in alaabta la iibinayo badankeed ay ahayd fake ama been abuur, oo weliba badankeedna ay dhacday oo aanay lacag badan ugu fadhin. Sanadihii 2005 ilaa 2008 cirbadaha kiciya dareenka ee suuqa lagu iibiyo waxay ahaayeen 5000 oo geni. Sacadna waxa uu ku keeni jiray keliya 10 geni. Ma jirin albaab uusan garaacin, laga bilaabo bulleerka, daawooyinka dhacay, supplementska fake ah iyo xitaa dareenkiciyaasha. Wixiiba waxa uu ku fatahiyey suuqa, xitaa ma daynin sigaar, weliba nooca ugu xun ee keena kansarka, sida sigaarka Shiinaha oo la wada ogaaday inuu kansar keeno. Sigaarka dhammaantiis cudurro ayuu keenaa, ka taxadar fadlan, laakiin kani wuxuu ahaa nooc kale. 2007dii ayuuna markii ugu horreysay keenay dalka Masar. Markii ay mas-uuliyiinta Masaarida ogaadeen in sigaarkaas uu suuqa ku jiro, dowladdu si adag ayay ula dagaalantay, wayna ka saartay suuqa. Arrintu waxay gaartay heer magaciisa uu kusoo baxo wax kasta. Rashka ama bululeerka waxaa keenay Sacad, sigaarka kansarka waxaa keenay Sacad, dareenkiciyaasha galmada loo isticmaalo waxaa Shiinaha ka keenay Sacad, wax walba waxaa keenayay Sacad. Musiibada dadka intooda badan aysan ogeyn ama aysan filayn ayaa ahayd in Sacad uu noqday nin haysta malaayiin dollar, laakiin 99% lacagtaasi isaga ma lahayn, sababtoo ah haddii aad xasuusataan tallaabadii hore waxa uu ku bilaabay lacag ay leeyihiin dad kale. Sanadahaasoo dhan waxaa jiray dad lacagtooda la maalgeliyey oo sugayay faa'iido. Dadka qaarkood ayaana bilaabay inay weydiiyaan, Sacadow, aaway lacagtii, aaway faa'iidada? Yaabka waxa uu ahaa in Sacad uusan qofna lacag siin. Qof kasta oo weydiiyo aaway lacagtii, waxa uu dhihi jiray, samir, waa weli weli samir yeelo. Sacad waxa uu ku socday qorshe ah inuu helo lacag badan oo haddii uu faa'iidada qaybiyo aan dhantaalin ganacsigiisa. Micnaha waxa uu rabay inuu gaaro 200 milyan si uu dadka uu celiyo 100 milyan, boqolka kalena uu kusii wato ganacsigiisa. Waa qorshe fiican, laakiin dadku ma sugi karaan sanado. Sanadkii 2008dii waa lagu kacay, waxaana lagu furay dacwado, hanjabaado ayaa ku bilowday, fadhiyo iyo kulamo ayuu la galay culimo, odayaal iyo madax dhaqameedyo kala duwan oo soo dhexgalay arrinta. Qof walbana waxa uu Sacad ka rabay lacagtiisa. Hanjabaado culus ayaa soo gaaray, arrintuna aad bay u weynaatay. Sacadna waxa uu sheegay dhammaan dadka in lacagta la siin doono, wuxuuna ku wargeliyey inuu qorsheeyey inuu ka baxo ganacsigan la xiriira import and export oo uu galo mashruuc cusub. Weliba waxa uu intaas kusii daray, haa, anigu waan khasaarayaa, laakiin mashruucayga cusub ma rabo in qofna igu soo biiro. Laakiin mashruucayga cusub ma rabo in qofna igu soo biiro. Waxaa la weydiiyey, waa maxay mashruucaada cusub? Wuxuu yidhi, waxaan gelayaa dacwada, waan ka daalay shaqadan iyo isqabqabsiga, waxaana rabaa inaan u wareego dhinaca dacwada iyo fidinta diinta. Intaas kadib maxaa dhacay? Dadkii oo weli ka sugaya lacagtooda ayaa la waayey meel uu ka baxay. Waxaa ka dhacday aaway Sacad, xagee aaday, yaa arkay iyo jahwareer. Qofna ma ogeyn meel uu jaan iyo ciribtoona dhigay. Waaba nin ka baxsaday Masar oo dhan, wuxuuna tegay oo degay dalka Jordan. Isbeddelkii dhabta ahaa ee noloshiisa Waxa uu ka bilowday dalkaas, wuxuuna degay oo weliba guri ka gatay dalka Jordan. Wuxuu iska dhigay ganacsade sharaf leh oo aad loo ixtiraamo. Markaas ayuu bilaabay inuu xiriiro la yeesho qowmiyada Carbeed oo kala duwan, shirkadaha maraakiibta iyo dad badda ka fahmaya wax ka badan inta ay sharciga ka fahmaan. Xaqiiqdii ma dafirsanayn deymaha lagu leeyahay. Wuxuu weliba haystay diiwaan lagu qoray qadarka lacageed ee qof kasta uu ku lahaa. Mar walba muddo kadib waxa uu deyntiisa siinayay hal qof. Micnaha waxa uu ku tala jiray nidaam uu isku nadiifinayo si haddii uu Masar kusoo laabto uusan qofna deyn ugu raacan. Laakiin waxaa soo baxday alaab cusub oo suuqa mamnuuc ka ah oo aan horey loo aqoon. Waxaana maskaxdiisa kusoo dhacday su-aal bedeshay wax walba. Saaxiibkaas Sacad waxa uu ku tashaday: aniga maxaan u tahriibiyaa waxyaabo yaryar? Maan aniguba sameeyo alaabaha ama badeecadaha? Waxa usoo baxday inuu galo suuqa daawada, gaar ahaan kaniiniga tramadol oo ilaa iyo hadda laga yaabo inaad taqaanid magaciisa. Kaniinigan ilaa iyo maanta waxaa lagu tiriyaa daawooyinka daroogada. Sanadkii 2009kiina mamnuuc ma ahayn, sababtoo ah si weyn looma aqoon, saameyntiisana si cad looma fahmin. Sacad ma rabin inuu noqdo ganacsade caadi ah. Waxa uu rabay inuu isaga sameeyo productiga, isaga dhoofiyo, weliba isla isaga uu ku bixiyo jumlada. Halkan ayayna ka bilaabatay sheekada halyeyga ugu yaabka badan iyo ganacsadaha weyn ee caanka ka ah dunida Carabta iyo dalka Masar. Sacad waqti iskama lumin ee waxa uu ku bilaabay tijaabo, wuxuuna dalka Masar usoo diray 1 milyan kaniini oo tramadol ah si uu u ogaado falcelinta suuqa. Wuxuu xarun weyn ku lahaa gobolka Daqahliya iyo agagaarkiisa, kadibna waxa uu u gudbay magaalada caasimadda ah ee Qaahira, sababtoo ah caasimadda mar walba waa goobta ugu fiican ee lagu sameyn karo tijaabada. Layaabka waxa uu ahaa in kaniinigaasi uu soo hooyay guul aad u weyn, wuxuuna u faafay si argagax leh. Wuxuu noqday daroogo la qabatimo oo halis ah. Farsamayaqaanadii shaqayn jiray 8 saacadoodna waxay awoodeen inay shaqeeyaan 12 saacadood marka ay qaataan kaniinigan. Arrintu waxay u faaftay sidii dabkayn qabsaday. Qof qof ayuuna bulshada u gaaray kaniinigaas. Qaado hal kaniini ama qaado jab kaniini ah, waxaad noqonaysaa Superman. Qofka waxa uu qaataa kaniiniga, wuxuuna ka helaa firfircooni xad dhaaf ah, laakiin marka uu guriga tago ee shaqada uu ka baxo, maalinta xigta kama kici karo sariirta. Arrintu aad bay runtii u khatar badnayd. Waxay qofka siinaysay tamar xad dhaaf ah, laakiin tamarta jirkaaga ayay luminaysay maalinta xigta. Saameynta kaniinigan waxay ahayd mid aad u khatar badan oo weliba xun, maxaa yeelay marka qofka uu arko tamartiisii oo dhammaatay oo uu daalan yahay oo uusan dhaqaaqi karin, biilna laga rabo, waxa uu qaadanayaa kaniini kale. Sidaas ayaa loo qabatimaa kaniiniga. Waxa uuna ahaa kaniini qiimo jaban oo darsinka oo dhan markaas la siisanayay 10 geni oo keliya. Sacad wuxuu sameeyey tijaabo kale, wuxuuna alaabtii ka jiray suuqa oo dhan. Wuxuu u diray kormeerayaal si ay usoo ogaadaan haddii uu jiro ganacsade kale oo isku dayaya inuu soo galo suuqan ama uu la wareego suuqa kaniiniga. Wuxuu la shaqeeyey kooxa ku sugan gudaha dalka Masar si haddii qof usoo dhawaado ganacsigan markiiba loo soo afjaro. Wuxuu sidaas sameynayey muddo bil ah. Qofna ma soo gelin suuqa. Markaas ayuu alaabtiisii mar kale suuqa ku soo celiyey, laakiin markan waa qaali. Halkii strip haddii uu ahaa 10 geni, hadda waxa uu ka dhigay 100 geni. Sacad danka ma lahayn waxyeelada uu kaniinigan dadka gaarsiinayo, xataa qaar ayaa u dhiman karay. Wuxuuna fiirsanayay tirooyinka lacageed ee soo gelaya jeebkiisa. Markay tiradu kor u kacdo, damaciisa ayaa sii siyaadayay. Laakiin dhanka kale waxaa jiray sarkaal ka tirsan waaxda la dagaalanka maandooriyaha. Sarkaalkan waxa uu raadinayay hal shay oo keliya, waana qof kale alaabta cusub ee sida lama filaanka u faaftay. Waxa ka yaabay ayaa ahaa inay u muuqatay in alaabtu ay ka imaanayso hal meel oo keliya, hal qof oo keliya. Cabdulwahaab waxa uu dareemay in sheekadu ay ka imaanayso dibadda ee qorshahan aan lagu maleegi karin keliya gudaha dalka. Waxa uu sidoo kale bilaabay baaris qoto dheer, isagoo iska dhigaya qof shacab ah. Waxa uu fadhiisan jiray maqaayadaha isugu yimaadaan dadka isticmaala kaniinigan. Dabcan waxa uu weydiin jiray su-aalo fudud: xagee laga keenay kaniinigan, yaa keenaa, yaana qaybiyaa? Su-aalo noocaas oo kale ah oo la weydiiyey bulshada. Waxa uu ku socday tallaabo tallaabo ilaa ugu dambeyntii uu gaaray bakhaaradii uu lahaa Sacad. Wuxuuna ku qaaday weerar. Wuxuu qabtay shaqaalihii ka shaqaynayay. Wuxuu qabtay xamuul ka kooban nus bilyan kaniini ah, kuwaasoo soo galayay suuqa. Baaritaanadii way sii socdeen, waxaana la ogaaday sirta Sacad Abulqayt. Dhibaatadu waxay ahayd in Sacad laftigiisa uu ahaa dibad joog oo aan ku sugnayn gudaha dalka Masar. Markii la dabagalay dhaqdhaqaaqiisana lama ogaan halka rasmiga ah ee uu joogo. Laakiin nus bilyankaasi kaniiniga ah waxay bilow u noqdeen dagaal dheer oo lagu qaaday Sacad. Markan Sacad wuxuu sameeyey smart move ama dhaqaaq aad caqli ugu dhisan. Wuxuu suuqa ka jaray tramadolkii, wuxuuna ku noqday dareenkacayaashii galmada ee feega ahaa. Ujeedadiisu waxay ahayd hal shay oo keliya: inuu kusii jiro khadka kala gudbinta alaabaha la mamnuucay.
ee aanu suuqa ka bixin. Sababta ugu weyn ee ka dambeysana waxay ahayd inuusan jirin qof kale oo ku dhiiran karay inuu khadkaasi galo waqtigaas. Wuxuu sidoo kale ogaaday inuu halis ku jiro oo lasoo qaban karo. Markaas ayuu ku tashaday inuu ballaariyo dalalka uu ku shaqeeyo oo uusan ku koobnaanin hal meel oo keliya. Wuxuu raggiisa u diray meel kasta, wuxuuna bilaabay inuu Jarmalka iyo dalal kale uga keeno badeecado ceeriin ah oo daawada laga sameeyo. Wuxuu u qaaday warshado yaryar oo isaga u gaar ah oo ku kala yaala dalal kala duwan sida Suudaan, Libiya, Imaaraadka, Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, Turki iyo Malta. Wuxuu sameeyey khalad wax soo saar oo ku kala fiirsan dalalkan oo dhan. Warshado yaryar ayuu samaystay oo qaarkood loo sameeyey ruqsad ogolaansho, qaarna ma aysan haysan wax ogolaansho ah oo ay ku howlgalaan. Warshadaha aan ruqsadda lahayn waxay sameyn jireen kaniiniga, wuxuuna soo gelin jiray Masar, sababtoo ah Sacad waxa uu qabay aragti ah Masar waa suuqa ugu weyn, qofkii gacanta ku haya khadka Qaahira ayaa ka talinaya dunida. Warshadaha ruqsadda lehna waxay sameyn jireen howlgallo qarsoodi ah sida baakadaynta daawooyinka. Shaqadoodu waa inay sameeyaan kartoonada daawada lagu kaydiyo, laakiin habeenkii iyadoo aan la dareemin ayaa lagu baakadayn jiray kaniiniyada mamnuuca ah, kadibna waa la dhoofin jiray, waxaana la soo gelin jiray dalka Masar. Waxa Sacad uusan ogeyn ayaa ahaa in tallaabo kasta uu qaadayay ay ku qorneed warbixinada raadraaca ee hay'adaha sirdoonka. Waxaa lagu hayay isha, waxaa jiray isku dayo dhab ah oo lagu doonayay in lagu soo afjaro, laakiin Sacad mar walba waxa uu iyaga ka horreeyey hal tallaabo. Markay ogaadaan sirtiisa, wuxuu furi jiray waddo cusub iyo khad cusub. Marka xaaladda xumaatana wuu xiri jiray, wuxuuna ka bixi jiray dalkaas ka hor intaan la shaacin magaciisa. Sanadkii 2010-kii wuxuu go'aansaday inuu ciyaarta soo afjaro. Wuxuu ku tashaday inuu mar qura soo geliyo hal shixnad oo 20 milyan oo kaniini tramadol ah. Go'aankaas wuxuu bedeli lahaa xaaladda boqolkiiba bilyan, ama waxa uu qabsanayaa suuqa oo waxa uu noqonayaa big boss gacanta ku haya wax kasta, ama waa uu fashilmayaa, waana u dhammaatay. Wuxuu ugu dambeyntii go'aansaday inuu kasoo geliyo dekadda weyn ee Iskandariya, weliba iyadoo qof kasta indhihiisa furan yihiin. Wuxuu sameeyey qorshe aad u yaab badan. Waxa uu kaniiniyada ku dhex qariyey alaabaha geemiska, isagoo u qariyey si xitaa jinka uusan garan karin meesha ay ku jiraan. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd inuu ka warhayay sarkaalkii isha ku hayay, waa Maqadam Cabdulwahaab Al Raaci, oo si buuxda ula socday sirtiisa. Ninkan shaqadiisa asaasiga ah waxay ahayd inuu dulqaad muujiyo inta shimbirtu ay kusoo dhacayso shabaqiisa. Wuxuu helay macluumaadka oo dhan in shixnad soo socoto. Xogtu waxay caddaysay maalinta iyo goobta oo ah dekedda Iskandariya. Waxaa la isku dubriday qaybta la dagaalanka maanduuriyaha ee dekedda Iskandariya, waxayna halkaas ku sugayeen in badeecadu ay soo gaarto. Si lama filaan ah, maalintaas 150 konteynar ayaa dekedda kasoo degay. Qiyaastii 150 konteynar. Baaritaankoodu wuxuu qaatay 2 maalmood. Ugu dambeyn, 20-kii milyan ee kaniini markay soo gaareen dekedda, shixnadii oo dhan waa la qabtay. Dhammaan dadkii la shaqeynayana waa la qabtay. Sacadna sida caadada ahayd waa uu baxsaday. Hadafkiisa ayaaba ahaa inuu badbaado, qiimo kastaa ku kacdee. Sacad waxa uu dusha u ritay qarashaadka kooxdiisii ka tirsaneed shabakadiisa ee la qabtay, wuxuuna bixin jiray masruufkooda, sidoo kale qoysaskooda ayuu beeli jiray. Sidaas darteed wuxuu kasbaday quluubta dadka. Marka hal qof laga qabto, 10 kale ayaa u imaan jiray beddelkiisa, maxaa yeelay dunida maanduuriyaha isaga waxaa loo arki jiray nin sharaf leh oo gob ah. Laakiin sheekaba waa tan dambayseed. Waxaad arki doontaan waxyaabo kale oo uu sameyn jiray oo aan la rumaysan karin. 25-kii bishii koowaad sanadkii 2011-kii, dalka Masar waxaa ka bilowday kacaankii Masaarida, waxaana isbedelay nidaamkii ka jira dalka Masar. Wax walba ayaa isbedelay. Dalku waxa uu ku jiray fowdo iyo qalalaase. Albaabadii dalkan waa ay furmeen. Wax ka yar bil gudaheedna nidaamkii Xusni Mubaarak ayaa dhacay. Masar waxay gashay xaalad fowdo ah. Sacadna waxa uu bilaabay inuu xulafo ka raadiyo gudaha Masar. Ugu dambeyn wuxuu helay nin aan la garanayn ilaa maanta qofka uu yahay. Sacad waxa uu ka dalbaday ninkaas aan la garanayn inuu ka tirtiro xukunadii lagu riday intii uu dibadjoog ahaa. Waxa uu ku yidhi: "Igama sax xukunadaas oo lacag intaa doonto sheego." Runtii 3 bil gudahood Sacad waxaa laga beriyeelay dhammaan dacwadihii iyo eedihii loo haystay. Qiyaas nin ka shaqeynayay mashruucyada mamnuuca ah sida bululeerka ama fireworkska, dareenkaciyaasha fake-ga ah, supplements fake ah, dhammaan 3 bil gudahood ayaa laga beriyeelay eedihii loo haystay. Sacadna waxa uu la heshiiyey qof kastoo dacwad ka gudbiyey. Tusaale ahaan, haddii aad ka rabto 100,000 oo geni, waxa uu kuu soo dirayay qof ku leh: "Halkii aad kiiskan ku guuldaraysan lahayd maxkamadda, 50,000 oo geni qaado oo dacwadda ka bax." Dadka oo dhanna waxay istusi jireen inay caynsadaan kala bar lacagtooda, maadaama waqtigaas dalka uu ku jiray fowdo, dadkuna aysan ogeyn waxa dhici doona. Ugu dambeyntii dhammaan eedihii waa la baabi'iyey. Mana jirin xukun dowladeed oo magaciisa ku xusan, mana jirin qof wax ku sheegan karay. Markaas ayuu kasoo degay dalka Masar.
Wuxuu bilaabay inuu dhiso boqortooyadiisa dhaqaale. Waqtigaasna tramadolku kuma jirin liiska daawooyinka sida adag loo mamnuucay. Sacadna sidaas ay ku noqday nin beri ah oo nadiif ah. Keliya waxaa ku haray laba xukun oo min 3 sano ahaa, isku darkooduna wuxuu ahaa 6 sano. Sidaan sheegnay, dhammaantood waxay ahaayeen xukunno ku dhacay isagoo maqane ah. Wuxuu ku tashaday in uusan xaaladda 100% xallin, maadaama uusan garanayn sida xaalka waddanka noqon doono. Marka waxa uu isu dhiibay sidii dembiile caadi ah markii uu ka soo degay dalka Masar. Intii uusan isdhiibin ayuu sii diyaarsaday xalkii uu ku badbaadi lahaa, waxaana la geeyey saldhig boolis beddelkii la geyn lahaa xabsiga dhexe. Waxay ahayd wax cusub oo aan horey loo arag. Intaas waxaa dheer inuusan gelin qolalka maxaabiista ee la geeyey qol VIP ah oo loogu talagalay saraakiisha xabsiga. Intii uu halkaas joogayna qareenkiisu waxa uu socday inuu soo dhammeeyo arrimaha. Waxaa la gaaray go'aan maxkamadeed, wuxuuna bixiyey ganaaxyo yaryar. Waxa uu saxiixay ballanqaadyo, kadibna waa lasii daayey. Wuxuu ku noqday tuuladiisii Nabruuh, laakiin markan ma ahayn sidii markii uu kasoo tegayay sannado ka hor. Waxa uu kula noqday magac cusub oo ah Sheekh Sacad Abu Alqayd, sheikh wax walba ka sheekh ah, lacag, diin, wanaag iyo samafal. Sacad markaasi ma ahayn ganacsade yar, mana ahayn nin soo geliya waxyaabo sharci darro ah oo keliya. Ee Sacad wuxuu noqday boqorka tramadolka. Magacaas ilaa maanta waa kan ugu caansan ee lagu yaqaan, ma ahan Masar oo keliya ee dunida Carabta oo dhan. Markii uu kusoo noqday Masar, wuxuu saldhig ka dhigtay tuuladiisii, waxa uuna ka noqday oday weyn oo dadka oo dhan ay hoos tagaan oo ay difaacdaan. Wuxuu yeeshay warshado gudaha iyo dibadda ku yaala, khadad wax soo saar oo ka howlgala in ka badan 10 dal. Wuxuuna isu bedelay milkiilaha shabakad dhammaystiran. Xafiiskiisa waxaa ku dheganaa khariirad ay ku yaaliin dhammaan meelaha uu ka shaqeeyo. Waxa uu furay khadad Afrika ah, wuxuuna dareemay inuu ka weyn yahay waxyaabaha mamnuuca ah, inuu ka weyn yahay suuqa, xataa uu ka weyn yahay sharciga. Waa markaas marka maalqabeennadu ay galaan khaladka ugu xun, markay isdhahaan cidina kaama hor imaan karto. Saaxiibkeen waxa uu go'aansaday inuu galo suuq cusub, suuq ay ku jiraan isbahaysiya ruxaya dowlado. Waxauna go'aansaday inuu galo khad cusub oo halis ah, waa ka ganacsiga hubka. Shabakad kasta ee isaga hoos tagta waxa uu magacaabay maamule iyo kormeere. Isagu ma qaban jirin wax shaqo maalmeed ah, lacagtiisa ayaa u shaqaynaysay, waxayna kor u dhaaftay 300 oo milyan. 2 sano gudaheedna waxay lacagtii gaartay 3 bilyan. Waxaa intaas dheeraa guryaha, dhulalka iyo hantida aan magaciisa ku qornayn. Wuxuu xitaa isticmaalay magacyo been abuur ah. Lacagtaas dhammaanteedna ugu dambeyn isaga ay kusoo biyashubanaysay. Haddaba maxaad samaynaysaa markaad kusoo noqoto tuuladaadii adigoo haysta lacagahaas oo dhan? Wuxuu iska dhigi jiray sheekh, wuxuuna ka qayb qaadan jiray dhismaha iyo dayactirka masaajidda. Gabar hadday guur u baahato, Sheekh Sacad ayaa kaalmeyn jiray. Qof kastoo wax u baahan, Sheekh Sacad ayuu u tegi jiray. Wuxuu soo jiitay bulshada. Ujeedkiisuna ma ahayn jacayl, laakiin wuxuu rabay inuu yeesho hayb iyo awood. Tuulada Nabruuh haddii uu aroos ka dhaco, waa uu tegayey, waxa uuna bixinayay kharashka oo dhan. Arrintaas ayaa ka yaabin jirtay dadka jooga arooska. Dadka oo dhan ayaan kusoo wada carari jiray, gacmihiisa ayaana la dhunkan jiray. Arrintaas ayaa ka yaabin jirtay dadka jooga arooska. Dadka oo dhan ayaan kusoo carari jiray, gacmihiisa ayayna dhunkan jireen. Wuxuu yeeshay islaan gaar ah. Fanaaniin caan ah ayaa u heesi jiray. Markuu soo galo, qof walba waa aamusi jiray, waa uuna istaagi jiray ixtiraam ahaan fanaaniinta, culimada iyo xitaa madaxda. Waxaa la dhihi jiray, waxaa soo galay sheikha sheekhyada Masar. Wuxuu ka hadli jiray mashaariic islaami ah iyo siduu ceelal ugu qodi doono Afrika. Wuxuu maalgelin jiray safarro dacwadeed. Markuu masaajid dhiso, isagaa noqon jiray imaam salaada ugu horeysa. Dhammaan waxay ku celcelinayeen sheikha sheekhyada Masar. Xaqiiqdu waxay ahayd inuu ahaa sheikha lacagta oo keliya, sheikh qasab ah iyo sheikh marxalad uu sharcigu hurdayay. Dhanka kale, markuu la xiriirayo shabakadihiisa ka shaqeeya waxyaabaha mamnuuca ah, waxaa jiray wakiilo iyo dad matala oo usoo qabta shaqooyinka. Magaciisa mar walba waxa uu ahaa nadiif, xataa isagoo bilaabay inuu hub soo geliyo dalka Masar. Wuxuu hubeyn jiray qabiilooyin, maxaa yeelay wuxuu rabay inuu qof walba magaciisa ku shaqeeyo. Wuxuu dhisayay awood ciidan. Wuxuu filayay in xaaladda dalka sii adkaan doonto. Wuxuu rabay inuu noqdo hogaamiyaha qabiilooyinka. Dabcan qabiilooyinka meel kastoo ay joogaan ma jirto awood si fudud u wajihi karta. Carabta ilaa Afrika, awoodda qabiilka ma aha wax sahlan. Wuxuu ku tashaday inuu sameeyo dad khatar ah oo isaga ka amar qaata, wuxuuna aaminsanaa in dadkiisu jeclaan doonaan haddii uu hubeeyo. Wuxuuna rabay inuu issharaxo maadaama uu haystay kalsoonida dadkiisa. Wuxuu noqday qof haybad leh oo xirta dharka diinta, inkastoo uu mar walba tegi jiray goobaha qamaarka ee kasiinada iyo baararka habeenkii lagu caweeyo. Aroosyada ayuu dadka ugu soo gaban jiray. Kasiinadana waxa uu ku ugaarsan jiray ajaanibta iyo ganacsatada waaweyn. Wuxuu tegi jiray night clubyada lagu tunto, isagoo raadinaya hogaamiyaasha ama milyaneerada halkaas jooga.
Waxa uu fanaaniinta ku amri jiray inay salaamaan oo qadariyaan qofka uu la fariisto. Waxa uu ku bixin jiray 100,000 oo gini. Goobaha uu tago dadkoo dhan fadhiga ayay uga kacayeen, qof walbana waxa uu dhihi jiray, "Soo dhawow Alxaaji Sacad Abu Alkhayt." Sidaas ayuu ku gaaray heer uusan u baahnayn inuu qofna isbaro. Magaciisa ayaa ka horreeyay mar walba laba tallaab. Sumcaddiisa waxay ka horreysay hubkiisa, wuxuuna gaaray min Qaahira, Iskandariya ilaa Sinai. Wuxuuna gaaray magaciisa iyo productigiisa meel kasta oo ay ka jiraan daal iyo baahi. Baahida tramadolka waxay noqotay mid qof walba taabata. Waddo kasta, warshad kasta iyo istaan kasta. Dadku waxay dhihi jireen, "Kaniinigan waa kashiiqa." Qof walba wuu ogaa inuu yahay ninka keena kaniiniga, laakiin qofna ma hayn caddayn buuxda. Wicitaanadiisa, taleefanadiisa, kulamadiisa, safaradiisa iyo dhammaan xiriiradiisa waxay ahaayeen kuwo nadiif ah 100%. Kooxdiisa waa la qaban jiray, laakiin magaciisa wuxuu ahaa sida dahabka oo kale, mid nadiif ah. Isagana waxa uu daryeeli jiray raggiisa ku sugan gudaha xabsiga iyo qoysaskooda. Sidaas darteed qofna magaciisa ma soo qaadi jirin, qofna dacwad kuma furi jirin ilaa la gaaray 2012, markaasoo gobolka Qarbiya lagu qabtay 7 milyan oo kaniini ah. Laakiin halkan waxaa dhacay wax cusub. Sharciga waa la bedelay gobolkaas. Tramadolkan waxaa lagu daray dembiyada culus. Xukunkii hore oo fududaana waxa uu noqday 15 sano. Sacad wuxuu moodayay sidii hore sida inuu wax walba maareyn karo, keliya 3 sano kadibna lasoo sii deynayo qofkii la qabto. Laakiin 15 sano waa ka duwan tahay 3 sano. Qof walbana waxa uu leeyahay, "Aniga shaqo kuma lihi alaabtan ee waxaa lahaa Sacad." Bishii Febraayo 2012, Sacad oo aan ogeyn ayay dowladdu go'aamisay in suuqa tramadolka uu faraha ka baxay. Qofkii isticmaala cidina ma qaban jirin. Qofka lagu qabtana waxaa la xukumi jiray sanad ilaa 3 sano oo keliya. Sidaas darteed ganacsigii si waali ah ayuu u koray, waxaana samaysmay shabakado ballaaran oo tafaariiq u gada. Wasaaradaha arrimaha gudaha, cadaaladda iyo caafimaadka waxay ku heshiiyeen go'aan midaysan. Tramadol waa in lagu daro jadwalka waxyaabaha mamnuuca ah oo laga saaro dembiyada fudud loona wareejiyo dembiyada culus. Taas macnaheedu waa in xukunkii fududaa isu bedelay xabsi sannado ah. Xukunka waa la adkeeyey. Kan isticmaala, kan tahriibiya iyo kan qaybiya dhammaantood xabsi ay mutaysanayaan. Xukunkan waxa uu gaari karaa xabsi daa'in ama xataa dil. Faylkii Sacad iyo warbixinadii sirdoonka ee ku saabsanaa raadraaciisa dhammaan waxay saarnaayeen miiska, laakiin Sacad isagu waxaa ma ogeyn. Ragga la qaban jiray ee shabakadiisa ka tirsan markii lagu dhigo gacanta, dhammaantood waxay bilaabeen inay kashifaan oo ay sheegaan qofka dhabta ee u shaqaynayeen. Waxay qaateen go'aan isku mid ah, sababtoo ah dowladdu waxay ku dhihi jirtay, 5 sano oo keliya ayaa lagu xukumayaa ee noo sheeg ayaa u shaqaysaa. Haddii aysan hadlinna xabsi daa'in ayaa lagu xukumi jiray. Markaas ayuu qof walba dhihi jiray, "Maya, maya, maya, alaabta waa tii Sacad." Sacad isaguna weli waxa uu malaynayay sidii hore in sheekadu ay dansan tahay oo qofna uusan ogeyn. Wuxuu dhex socon jiray Jiza ilaa Qaahira, sida uu doono ayuu u kala gooshi jiray, isagoo moodaya in xaaladdu ay weli sahlan tahay. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in xaaladdu isbedeshay, dadkii la qaban jirayna ay afka furteen. Waxaa kasii muhiimsan in dowladdu aanay si toos ah ugu degdegi karin soo qabashadiisa, sababtoo ah waxay rabtay inay ogaato taageerada uu haysto iyo waxa dhici kara haddii la qabto. Waxay ogaadeen inuu hubsiiyey in ka badan 130,000 oo qof. Marka in lagu qabto tuuladiisa Nabruh waa wax aan macquul ahayn. Qof walbana waa uu hubaysnaa, qof walba naftiisa ayuu u huri lahaa si uu u difaaco Sacad. Wuxuu tuuladiisa ka dhigay sida Switzerland Africa. Ma ahayn tuuladiisa oo keliya ee xitaa tuulooyin ku dhow ayuu sidoo kale ka dhigay barwaaqo. Markaas ayay dowladdu isweydiisay, haddaba maxaa xal ah? Jawaabtii waxay noqotay, aan dabagalno ilaa aan qabanno wax aad u weyn. Ugu dambeyntiina waxay gacanta ku dhigeen nus milyan kaniini ah. Intaas keliya ma ahayn, sidoo kale waxay ogaadeen arrin kale oo halis ah. Sacad Abu Alqayt waxa uu galay ganacsiga hub halis ah oo uu ka keenayay dalka Turkiga, gaar ahaan hub culus oo halis ah. Waxa uu ku iibinayay keliya 4,000 oo geni, taasoo ka jaban xitaa qiimaha la kala siisto telefoonka. Musiibadu waxay ahayd in ninkaasi uu ku lug lahaa ka ganacsiga hubka ilaa 2011. Sacad waxa uu lahaa guddiyo shacab iyo ciidamo qarsoon oo ilaaliya. Waxa uu qoray Ukrainian ah ku iibin jiray 1,000 geni oo keliya. Macnaheedu waa lacag aan waxba ahayn. Tuuladiisa oo dhan yar iyo weyna waa ay hubaysnaayeen. Sacad wuxuu ogaa in maalin uun la qaban doono, sidaas darteed waxa uu qorshaystay in haddii la qabto uu dowladda la gargortamo. Wuxuuna rabay inuu dhaho, "Ma rabtaan inaan baxo oo xaaladdu degto, mise waxaan dhaqaajinayaa dhammaan dadka iga dambeeya ee hubaysan?" Wuxuu qortay maleeshiyo gaaraysa 1,300 oo hubaysan, wuxuuna iibiyey in ka badan 3 milyan oo hub kala duwan ah. Tiradaas aadka u badan xitaa ma haysaan dowladaha qaarkood. Hubkii oo dhanna waxa uu tubnaa wadooyinka. Hal qalad ayaa sababi karay In dhiig badan u daato sida daadka. Markaas ayay dowladda go'aansatay inay soo afjarto faylkiisa. Waxay yidhaahdeen, hadda ma qabanayno, si tartiib tartiib ah aanu kormeerno oo aan xirno ilaha sahayda ee uu maamulo. Waxay ogaadeen in hubka uu haysto uu ka mid ahaa hub halis ah oo qariib ah, sida qalin yar oo ah sida mindi, islamarkaana ridi kara xabad. Taasi waxay ka dhigneed xitaa haddii hubka waaweyn la ururiyo, lama qaban karo noocaas. Arrintu waxay gaartay meel xun. Ugu dambeyntiin waxay go'aansadeen in la qabto, sababtoo ah Sacad waxa uu gaaray meel aan laga soo noqon karin. Waxa uu lahaa beer weyn oo maalin kasta uu ku samayn jiray casuumado, xoolo ku qali jiray, waxaana imaan jiray gaadiid badan, ilaalo iyo gaadiid gaashaaman. Xaaladdu aad bay runtii khatar u ahayd. Laakiin maalintiisii ayaa timid. Sacad waxaa la qorsheeyey in gacanta lagu dhigo maalin uu u baxay inuu soo dhoweeyo sheexnad hub ah oo uu ku jiray hub kasta oo maskaxdaada kusoo dhici kara, xitaa lidka diyaaradaha. Dowladdu waxay ogeyd haddii hubkaasi u gacan galo inay adkaan doonto in la waajaho. Ninkaas waxa uu qorsheeyey wax aad u weyn, sidaas darteed qabashadiisu waxay noqotay lama huraan. Dowladdu waxay adeegsatay awooddeeda oo dhan, waxaana la soo kiciyey diyaaradaha helikobtarka ee ciidanka. Booliska iyo militariga ayaa ku hareereeyey Sacad beer cidla ah, iyadoo hubkii oo dhan la qabtay, 809 qori, doolar tiro badan, lacag kaash ah oo lacagta Masar ah iyo waxyaabo mamnuuc ah ayaa lagu qabtay. Kadib iska horimaad kooban, Sacad waxaa la qabtay sanadkii 2013, waxaana la filayey in wadooyinka ay xirmaan, la banaanbaxo, kooxdiisana ay fowdo samayso, laakiin taas lidkeeda waxba ma dhicin. La yaabkuna waxa uu ahaa dadka inaysan aaminin Sacad, keliya waxay ka qaadan jireen lacagta iyo hubka. Markii la qabtayna qabiilooyinkii waa iska beriyeeleen, xitaa dadkii dad ugu dhawaa ee ku dhaqnaa tuuladiisa gacantay ka taageen. Waxaa lagu xukumay 22 sano, wuxuuna galay xabsi sanadkii 2013. Wuxuu geeriyooday sanadkii 2020-kii isagoo weli ku jiray xabsiga. Ilaa iyo hadda waxaa loo arkaa qofkii ugu khatarta badnaa ee Masar ee ka macaashay isku darka daroogo, hub iyo awood. Inkastoo uu dhintay, shabakado badan ayaa weli shaqeeya ilaa maantana. Marka la qabto waxay sheegaan inuu aasaasay Sacad. Allah naga dhigo kuwii raad wanaagsan reeba. Halkaas ay ku eg tahay sheekada muuqaalkeena. Fadlan ha iloobin inaad saarto muuqaalka like, sina share garayso. Waad ku mahadsan tahay inaad soo gaartay dhammaadka sheekada. Waa noo muuqaalka xiga oo xiiso badan iyo muuqaal u qalma waqtigaada qaaliga ah. Subscribe saaro channelka, ka mid noqo saaxiibada gaarka ee nagu xiran. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada nagu xiran ee mar walba nala garab taagan taageerada. La-aantiin muuqaalkan iyo kan ka xigaba ma soo diyaari lahayn, mana awoodi lahayn. Aad baad u mahadsantihiin runtii. Intaynu mar kale kulmayna, waa saaxiibkan Cabdishakuur oo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.